Ma garanaysaa, daawade, nooca uu yahay dhiiggaagu? Su'aashan ayaan idinku soo weydiiyey bartaydan YouTube-ka. 6700 oo idinka mid ah oo ka qayb qaadatay ka jawaabidda su'aashan, 55% ka mid ah waxay ka midaysnaayeen inaysan garanayn nooca uu yahay dhiiggoodu. Haddaba, maxay ku kala duwan yihiin dhiigyadeennu? Maxay yihiin qaababka dhiigyada la isugu shubo? Se maxay muhiim u tahay inaad ogaatid dhiiggaaga? Se ma og tahay garashada dhiiggaagu in mustaqbalka ay dhici karto inay badbaadiso naftaada? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa noocyada ay u qaybsamaan dhiigyadeennu, inagoo ogaan doonno qofka aynu dhiig siin karno iyo qofka dhiigina siin kara. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin, daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Jirka bini'aadamka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay sida dowlad oo kale. Wuxuu ku dhisan yahay nidaam iyo maamul. Xubin walba iyo unug kasta oo ka mid ahna waxay qabataa hawl iyo shaqo u gaar ah, taasoo ka dhigaysa hawsha qaybaha kale ee jirka mid aan istaagin. Dhiigguna wuxuu hayaa shaqo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu ku taagan yahay jirka aadamuhu. Wuxuu door weyn ku leeyahay isku dheelitirnaanta xubnaha ugu muhiimsan jirka. Wuxuu ka qaadaa oksijiinka sambabada, isagoo gaarsiiya dhammaan xubnaha intooda kale. Wuxuu ka saaraa jirka wasakhda iyo waxyaabaha aan loo baahnayn, isagoo geeya kelyaha iyo beerka si xubnahaasi ay jirka uga sii saaraan. Wuxuu door weyn ka ciyaaraa difaaca jirka, isagoo leh unugyo lagu magacaabo unugyada dhiigga cad. Unugyadan oo marka jirka aadamuhu dareemo in fayrasyo iyo bakteriya soo weerarayso, ku sii daaya jirka unugyo difaaca, waana midda sababta qandhada marka aynu xanuunsannahay. Dabcan, intani waa qayb ka mid ah howlaha baaxadda weyn ee uu dhiiggu ka hayo jirkeenna. Haddaba, haddii aan su'aal isweydiinno, intee qaybood u qaybsamaan dhiigyadeennu? Se sidee isku qaataan?
We all know we should donate blood, but probably don't as much as we should. Every year, almost 5 million Americans need blood transfusions and would likely die without them. Approximately 32,000 pints of blood are used each day in the United States.
Dhiigga aadamaha ayaa loo qaybiyaa siddeed qaybood oo kala ah sidan shaashadda ka muuqata. Nooc walba oo ka mid ah dhiigyadan ayaa leh sumado iyo sifooyin u gaar ah, taasoo ka dhigaysa qofka xambaarsan dhiiggaasi mid ku suntan. Xilliyadii hore waxay dhakhaatiirtu aaminsanaayeen in qof walba uu qofku doono dhiig u shubi karo, ka hor intaysan ka dhalan arrintan dhimashooyin badan oo ay ka dambaysay bukaanno lagu shubay dhiig aysan qaadan karin. Waxaana sannadkii 1901-dii uu baare la odhan jiray Karl Landsteiner uu ogaaday in dhiigyada aadamuhu ay kala duwan yihiin, laakiin si cad uma kala saarin sida ay u qaybsamaan iyo sida ay isku qaadan karaan. Qarniba qarnigii uu ka dambeeyey wuxuu ku jiray caafimaadku xirfadaha sii horumarayey oo isbeddel uu ku imaanayey, wuxuuna ka mid ahaa dhiiggu isbeddeladaasi ka hor intaan la soo gaarin maanta in la kala garan karo noocyada dhiigyadeennu u qaybsamaan iyo sidoo kale sida ay isku qaataan. Tusaale ahaan, qofka xambaarsan dhiigga sumadiisu uu yahay AB wuxuu qaadan karaa dhammaan noocyada dhiiggu u qaybsamo sida A, B, O iyo sidoo kale AB, halka qofka xambaarsan dhiigga O, gaar ahaan O minus, uu siin karo qof walba noocuu rabo ha noqdee dhiiggiisu. Laakiin qofka xambaarsan nooca dhiig ee O ma qaadan karo dhiig aan ahayn dhiiggiisa. Haddii aan u soo noqonno su'aasheenii hore ee ahayd maxay muhiim u tahay inaad ogaatid nooca uu yahay dhiiggaagu, sida aynu ognahay, haddii aynu nahay Soomaali, way nagu yar tahay inaan sadaqaysanno ama aan ku deeqno dhiiggeenna, si mustaqbalka haddii qof bukaan ah oo baahi u qaba in dhiig lagu shubo, markaba loo helo dhiig diyaarsan oo lagu shubo. Arrintani ayaa keentay in in badan oo inaga mid ah aysanba waqti gelin ogaanshiyaha nooca uu yahay dhiiggoodu. Marka qofka qalliin lagu samaynayo, gaar ahaan xaaladaha degdega ah, waxaa baaritaan lagu sameeyaa nooca uu yahay dhiiggiisu si loo ogaado. Dabcan waa haddii uusan qofku ogeyn ama uusan haysan dukumenti caddaynaya in qofkan dhiiggiisu yahay noocaas. Jawaabta ayaa qaadata ugu yaraan 45 daqiiqo sida ay dhakhaatiirtu sheegaan, taasoo ka dhigan in qofka aan dhiig lagu shubi karin ilaa laga ogaado nooca dhiiggiisu noqonayo 45-ta daqiiqo kadib. Laakiin ilaa inta laga ogaanayo nooca dhiigga ee qofkaasi, waxaa lagu sii shubi karaa dhiigga O minus oo aynu soo sheegnay in dhiig walba uu qaadan karo. Badanaa dalalka adduunka, qofku markuu qaadanayo leesanka dareewalnimo, waxaa lagu xusaa leesankiisa nooca uu yahay dhiiggiisu, maxaa yeelay gawaadhida, gaar ahaan dareewalladu, waxay ka mid yihiin dadka sida joogtada ah ugu jira halis inay galaan shil gaari.
Xaalad degdeg ahna ay ku timaado oo ayba dhici karto inay dhiig badan waayaan intaan la geen cisbitaalka, taasoo keenaysa in dareewallada iyo si guud dal walba shacabkiisu ay xoogga saaraan inay garan karaan nooca uu yahay dhiiggoodu.
The only realistic way he can navigate this danger is to continuously donate blood to himself, meaning twice a year he donates blood to keep on reserve in case he ever needs it. And he can't really donate much more than that.
Bilowgii qarnigii 17aad waxay dhakhaatiirta qaar, gaar ahaan dhakhaatiirta Yurub, aaminsanaayeen in dhiigga xoolaha oo lagu shubo dadka ay daawo u noqon karto xanuuno badan oo ay ka mid tahay waalidu. Dhakhaatiirtan ayaa sameeyey tijaabooyin dhowr ah oo ay dhiig xoolo ku shubeen dad bukaanno ah, laakiin waxaa ka dhashay dhimashooyin badan ilaa markii dambe ay maamuladii dalalkaasi mamnuuceen in la sameeyo. 150 sano kadib dhacdadaasi waxaa bilowday tijaabooyin dhowr ah oo aadamaha dhexdooda dhiig laysaga kala shubayo oo aadamaha dhexdooda dhiig laysaga shubayo ilaa maanta laga soo gaaray heerka aynu joogno. Sida caadiga ah, dadka u dhexeeya 17 sano ilaa 70 sano ayaa awood u leh inay dhiig ku deeqaan, waxaana la sheegaa raggu inay marar ka badan dumarka ku deeqi karaan dhiig, laakiin waxaa khasab ah in qofka dhiig ku deeqaya uusan ka yarayn 50 kiilo, sidoo kalena sannadkii ugu badnaan uusan ku deeqin wax ka badan saddex jeer, taasoo ka dhigan in afartii biloodba uu qofku hal mar dhiig ku deeqi karo. Marka uu ku deeqo qofku dhiig la rabana in la kaydiyo, waxaa lagu kaydiyaa tallaagada qabow si looga ilaaliyo inay bakteriya ku dhasho. Isku soo duuduubo, in qofku uu dhiig ku deeqo waxay ka dhigan tahay adiga oo badbaadiyey naf, sidoo kalena ogsoonow in caafimaad ahaan ay kuu fiican tahay dhiig ku deeqiddu. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay dadka aan weli garanayn nooca uu yahay dhiiggoodu, xoog saar inaad sii ogaatid maanta. Laga yaabaa beri inay ku badbaadiso ama aad badbaadisid naf badbaadin u baahnayd.